Shalay subax markii lay toosiyey in Masagawaay loo dhacay, waa soo hadlo. Waxaan idhi tiifiyadii iyo Alcadaala iyo tiifiga qaranku waxay leeyihiin bakhtigii Shabaab si loo qaadaa la la'yaha, laakiin waa been dhiigga wiilasha Soomaaliyeed lagu qarinaayo. Waxayna soo dhigi doonaana idhi codkiigii shalay haddaad ku laabato, qabaa'ilada Soomaaliyeed Shabaabkay dileenoo copyrightkii calaamadda leh bakhtigii horay soo dhigaana idhi. Xalay waxaa la soo dhigay khawaariijtii lagu laayay Baxdo oo Habargidir laaysay oo baabuurka NISA ku qoran tahay lagu qoraay. Waagaas calaamadan ku dhigaa ku taallo meeshaan geliyey, taamkii la gelshay iyo saacaddii iyo taariikhdii. Qofkii rabaa luuqa iga soo weydiiyey waxay xalay soo dhigeen. Niman yahow, faca waxaa looga haraa oo horumarka loo waayaa ina waaqaca laga leeleexto, been la isku sheego, dhiigga muslimka la qariyo, dadka been laga gado. War sidii Soomaaliya u nooshaa gaaladu xataa uma noolo. Gaaladu xataa wixii dhaca waa sheegaan. Qaraxyadii mataanoo Maraykan ka dhici jiray, siday wax u dhaceen iyo muwaadiniinta ku dhimatay, madaxweynihii Bush oo xilligaas khudbadduu qabtuu shacabkiis ugu jiidiyey wixii dhacay, wixii burburay, dadkii dhintay. Soomaaliya madaxdeeda iyo idaacadahoodu waxay caadaysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed wixii dhaca in laga qariyo, wax kale lala soo shirtago. Lama soo shirtigi kartid nin Shabaab oo Habargidir dishay oo qabiil oo ayagoo isdifaacaya masaajid ku dukanaya Baxda ku yaallo inta la laayay, baabuurkii Niisoo ka baxay Dhuusamareeb markuu Baxda tegey 90 kilomitir oo bakhtigii oo lagu kor khudbaynaayo oo Habargidirtii ay soo bandhigeen lagu soo raray, inaad noo soo dhigtaan oo tiraahdiin mise gawaayaan ku dilnay. Shaladii hore waxaan ka hadlaa waan idin dhahaya, anu waan ogaay shalay siday wax u dhaceen aan ogaay markaan soo hadlaay. Anoona wixii jira ogeyn ma soo hadlo. Waxaan idin idhi waa ogeedona, waxaan idin idhi wixii copyrightkii sumadda noolahay oo qabiiladu dileen oo Hiiraan iyo Galgaduud lagu dilay ay la soo shirtigi doonaan. Ani markii laygu yidhi taliyihii ciidanka watay iyo ku-xigeenkiisii waa la dilo hebel iyo hebela, waaba iska ogaada waxa meesha ka jiro. Nimayow, markee ina 7 bilood ciidanka hal meel inta lagu xareeyo weerar la gelin, maalin walba Shabaab dhinaca kala degano oo u yimaado weeraro, horta waa nidaam xumada. Ninkii hogaaminaya ciidankaasoo meesha ku xareeya oo la laayne sarreeya gaasaa laga dhigay, waa Odawaay. Xataa si loo miceeyo baashoo loo cusbo cusbeeyo, biixigii meel walba la taagnaa oo dagaalku Hiiraan markuu ka bilaabanaya kow ninka ugu horreeyo furunta tegay ahay laguma dhex qarinoo lama dhihin ha la wada dalacsiiyo. Xasan Sheekh xoogga dalka haddaanu nahay wuxuu nagula ballamay Xaradheere haddii la qabtay in dalacsiin la heli doono. Taleefonkuu dansaday. Xujo kale wuxuu ka dhigay dhulkii Abgaal Cismaano Shabaabku dib u qabsada haddana in dib looga saaro, laba guuto Xamar laga soo diray dalacsiin dhici doonto. Wax dhacay ma jirto. Maalin walba 50-aa dhimato, hal ninoo la dalacsiina ma jiro marka laga reebo Bariisa iyo Odawaayo ina adeerkiisa. Meeshaas waxaa ka muuqdo muraal jab, dhiirigelin la'aan. Xaanu dhiman in laisiraayo askartii fadhi kudirarka isku weydiiyaan, war madaxweynihii midka qaraab ahaan ugu dhowow waxaahoo dallacsiiya. Waxaan u dhimanaynana waa degaankiisii oo maalin walbana lagu diloon indhaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo dhagaha ku beelayo. Nin walba asoo jiisa oo ilo go'antoo ilo maqantoo lagu maqantoo isbitaalka xoogga dhex yaalla, kuwana qabuurahooda Masjid Caligaduud iyo mise Gawaay intuu u dhexayso ku aasan. Soomaaliyo Hiiraan iyo Galgaduud kuma wiil waayna, Shabeellada Dhexe ku wiil waayse. Sida kuwii noolaay loo dhiirigeliyane yaa u qalmay layskuma dallacsiin, yaa fulay haayoo cararayna layskuma soo xirin. Budbud waxaa ka dhacay Sani Cabdullah joogay oo degaanka ah iyo ciidamo degaanka u badan, 10 nin oo ilaalahoo Shabaab aha timiday maalin cad waa ogeedeen. 10 nin oo ilaalahoo Shabaab inta timiday ay suugagii iyo beebayaashii Abgaalay shir jaraa'id ka soo kor qabteen, calankii madoobayna sureen. Waa beeba xabado karinoo xabad aakoo Shabaab wataawo karin aa Shabaab shir jaraa'id ka soo dhex qabteen. Sarreeyagaasna waa la qaatay. Meydkiina maalin kasta meeshaasuu ku duugan yahay. Nimayow, dadka yaan been loo sheegin, runtaa la isku sheego. Haddii 7 bilood, nimayow, degaankiinni dukaamadiina xiran yihiin, guryihiina xiran yihiin oo qof joogin, wax runta idiin sheegana aan laadi'in, meesha haddii lagu qabto waxaa la rabaa inaa xaniyo yeelatidood haysatid. Soomaaliya oo dhan dhulka waa lala qabtaa waana laga tagaa, kadibna ayagaa haysto, Shabaabkana ayagaa uuna soo dhex geli karin. Adinku waxaa rabtiin maalin walba wiil Soomaaliyeed oo idin dhex degan inaad Shabaabka tiraadiin saasii saasii u kala degihiina, kaaliya baabuurtana wax naga siiya, waaba isla weeraraynaa. War waxa meesha ka jiraa wax maahan. Baarlamaanku su'aal kama keeno, wasiiradu su'aal kama keenaan, Soomaalidu kama hadasho. Waxaan siyaasi maalin walba buugii qalin wato torororog meelaha ka dhaca kama hadlaan, laisma weydiiyo. Waxa dhammaana waa wiilal Soomaaliyeed, degaankuna waa hal degaan, ma ahan Baay iyo Bakool.
Ma ahan Mudug iyo Galgaduud, ma ahan Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, waa un keliya Shabeellada Dhexe. 50-aa la qaata, 100-aa la dila maalin kasta. Waa maalin kasta. Ceelbacad Sheekhaala taliyaashoodii ku waysa, Aadan Yabaal Majeerteen iyo Xawaadle taliyaashoodii ku waay, Galcadii Masagawaay Habargidir iyo Xawaadle haddana taliyaashoodii ku waay. Waa hal degaan iyo wiilashii Soomaaliyeed oo dhammaaday. Kaaga darna kuwa sarreeya gaaska maalin walba laga dhigo, ayagoo geesinimo u dhintoo garaadihii la dhintay ma arkaysa. Waa lagu dallacsiiyey, mana dhimo. Waa lagu dallacsiiyey, waa carartay. Waa lagu dallacsiiyey, deegaankaadaad ka qaxday. Soomaaliya waxaaba roon intay wax kale ka hadli laheed dadka awood ahaan adariska ah in runta loo sheego. Mararka qaar markaan isweydiiye waxaan is iri ciddaan Ilaahay xigmaddu ka lahay waxay ahayd inuu dhulku bannaan noqono, dadka safarka oo biyana ka cabaan, cuntana ka helaan, oonu dhulku bannaan noqon bes. Tabar kale ma jirto. Wixii dhinta waxba kuma laha. Guryihii waa iska xiran yihin, dukaamadii waa iska xiran yihin. War isku laabta, 2023 yaa la maroo haya. See dadkaa dhow la sheekaysan doontaa? Shabaab waa laga sheekaynaya. Wixii dhacayna maalin maalinay u qoran yihin, taariikhdu ayadaas qortee. 50 sano kadib, 20 sano kabacdi, 10 sano kadib, see dadka ula kaftamaysa? Wixii dhacay waxba kuma lahaynaa, dhimashana kuma lahaynaa, dhaawacna kuma lahaynaa. Degaankiinina waa loo tabar la'ya. Dadyowga kale 2 bil, 3 bil isku xureeyaan ayagoo garab lagu siinayo. Adinka 2 sano xal waa laydin la'yaa maalin kasta. Haddana waxaad rabtaan dad kale wuxuu dilay inaad noo soo dhigtaan, dad kale wuxuu dilay inaad noo soo dhigtaana rabtaan. War bilaa caleeg, see u noolaan rabtaan marka? Ninkan Soomaalida maalin walba kuu dhinto, kuu dhaawacmo, kulama joogaaye. Maxaa kaa qaldan? Maad deegaankaada difaacatid? Maad soo xadid? Maa guryahaada ku soo noqotid? Yaa war facaa wuxuu fala waa la falaha la yidhi. Dadka reedaha kaa jiraa si u noolyihiin u noolaaw. Xagga badaa kaa jirtoo lama soo mari karo, intana nimana kaa jiroo lagaagama yimaado. Maxaa kaa qaldan marka? Adiga gudahaadii aad nadiifi laadahay bes, meel kale inta lagaa soo weerar laguma yimaado, isla adigiyaa lagula joogo.